Maalinkaas Carafo waa maalinka ugu badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeyo addoommada cadaabka. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay 10-ka u horeysa bishan Dilxija iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay yaanan isku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa bilatay oon soo gaarnay bishii Dilxija, bishii Carafo, 10-kii beriya u horeysay maalintii koobaad ayaan soo gaarnay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey. Waa maalmo weyn, waa maalmo aada u qiimo badan, waa mawaasim khayrka ku jira aada u wanaag badan yahay, waa maalmo la labanlaabo xasanaadka. Qofkii xasanaad iyo wanaag la yimaado waa loo lalaabaya. Waa mawaasim la dhaafo qofka sayi-aadkiisa iyo khaladaadkiisa. Waa maalmo qofka baryadiisa iyo dacwadiisa la aqbalo. Waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Waa maalmaha ugu fadliga badan maalmaha adduunyada. Saa darteed buu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala maalmahan: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr. Maalmaha Ilaahay uu ku dhaartay ee 10-ka ah waa cashru Dilxija. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay maalmahan fi ayaamin macluumaat liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fi ayaamin macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha waadcimu albaa'isa alfaqiir. Ilahay Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalmo la yaqaano oo go-an weeye. Maalmahaas waxay culummadu ku fasireen inay tahay maalmaha ugu horeysa bishaan, maalmaha bisha ugu horeeya inay tahay. Nabigana calayhi asalaatu wasalaam sidoo kale wuxuu caddeeyey maalmahan 10-ka ah oo maanta aan joogna ka bilaabanayo inay yihiin maalmaha ugu fadliga badan dunida. Afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashr, yacni cashru Dilxija, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha dunida, maalmo markii laga hadlahayo, waxaa ugu fadli badan maalmahan cashru Dilxija, 10-ka beriya ugu horeyso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu ku booriyey, ku dhiirigeliyey maalmaha in laga faa'iideysto, loogana faa'iideysto cala alcamali asaalix, camalka wanaagsan in looga faa'iideysto, in la badiyo daacaadka habeenadeeda iyo maalmaheedaba, in daacaadka la badiyo, khayraadka la badiyo, wanaagga la badiyo ayuu nabiga ku booriyey ummaddiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalmo ma jiraan camalka saalixa ah oo dhexdooda la sameeyo laga kalgacal badan yahay maalmahan xaggooda, yacni ayaam alcashr. Markaasay saxaabadii nebiga waxay weydiiyeen camal agtooda aada uga weynaa, xaqiiqatanna mudan oo ah camal aada u weyn, oo muxuu yahay camalkaas? Xataa jihaadka ma maalmahaasaa ka fadli badan bay dhaheen camalka la sameeyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa jihaadka maalmahaasaa ka fadli badan ilaa hal nin ah ayuu nebiga ka soo reebay. Waa nin goobti tegey, kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Waa qof meeshii tegay, xoolihiisii iyo naftiisiiba ku waayey, ku shahiiday. Halkaas suuro, halkaa basaa laga soo reebay. Walaalayaal, maalmahan Waxyaabaha in la sameeyo ay tahay waxaa ka mid ah camal dadka ay wada awoodaan, midka xanuunsan, midka caafimaadka qabo, midka mataqaanaaye waayeelka ah, gabdhaha ku jira maalmaha fasaxa ku jira oo xaydkii iyo nifaaskii qabo, acmaal ay awoodaan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ku booriyey. Sababtuna waxay tahay dadka khayrkaas inay ka wada faa'iidaystaan. Acmaashaas sida gaarka a nebiga dadka ugu booriyey waxaa ka mid ah tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo takbiirta. Tasbiixda subxaana Allah, taxmiidda alxamdu lilah, tahliil laa ilaaha ila Allah, takbiirta allahu akbar, allahu akbar. Waa acmaal dadkoo dhan ay ka wada qayb qaadan karaan, dadkoo dhan ay wada awoodaan, dadkoo dhan u furan, ay ka wada faa'iidaysan karaan. Waxayna soo gelayaan camalka saalixay soo gelayaan. Camalkana wuxuu saalix noqonayaa markii laba shardi la helo, laba shardi markii la xaqiijiyo ayuu camalkii saalix noqonayaa. Kow, inuu dar Ilaahay qofka u sameynayo acmaashan iyo khayraadkan iyo daacaadkan. Labo, inuu u sameeyo dayasho nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga dayanahayo, inuu u sameeyo nebiga inuu ku raacay. Wax adiga aad iska samaysanayso oo adiga ikhtiraacanayso ma aha. Wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey waa inaan samayno, la imaano waay. Ay ka mid tahay tasbiixda, ay ka mid tahay sadaqadii, ay ka mid tahay qiraa'at alqur'aan. Camal kasta oo saalix ah oo maalmahan la sameeyo aad buu u qiimo badan yahay. Maalmahana wuxuu nabiga si gooniya ugu baraarujiyey waa wax dadkao dhan ay wada samayn karaan. Acmaasha qaar dadka ma samayn karaan. Soonkii mathalan dadka qaar baan samayn karin, xanuun jira dartii bayna u samayn karin. Qaar sharcan bayna u samayn karin oo gabdhihii xayidka qabay ama umusha ku jiray sharcan bayna u samayn karin. Way awoodaan awood ahaan, laakiin haddii sharcigii baa ka hor istaagay. Laakiin tasbiixda iyo daacaadka kale dhammaan waa laga wada qayb qaadan karaa. Ayib, qofkii isku wada darsadana waa alxamdu lilah, waa fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Qofkii sadaqaysto, tasbiixsado, takbiirsado, tahliishado, soomo, khayraadkii oo dhan, cibaadaadkii ku dadaalo, waxaana isku wada darsado, waa fadlullahi yu'tiihi man yashaa weeyo. Ilahay baabkiisa waasic weeye, cibaadaadkaasna loogu dhowaanayo. Ayib, takbiirtaas waa laba qaybood. Takbiir mutlaq ah oo wakti kasta la samayn karo, oo tasbiix leh, oo tahliil leh, oo takbiir leh, iyo takbiir iyo tasbiix muqayad ah. Tasbiixda muqayadka ah waa maalinka, takbiirta muqayadka ah waa adbaar salawaat. Maalinkii markii tobnaadka markaan tukano oo salaadii sunnada ahayd oo ciidul adxaa aan tukano, ma garat, maalinkaa markaan tukano salaada wixii ka dambeeyo takbiirta waxay noqonaysaa muqayad, waxay ku ekaanaysaa salaadaha faradka gadaashooda ilaa maalinta laga gaarahayo ayaamu tashriiqa u dambeyso. Maalmahan fadligooda iyo qiimahooda waxaa ka mid ah waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu naarta ka xoreeyo. Maalinka sagaalaadka ah oo xujayda ay taagan yihiin Carafo, bannaanka ay taagan yihiin, ayagu ma soomahayaan, camal iyo shaqo kalaa u taallo, acmaal kaley ku mashquulsan yihiin oo takbiir leh, oo taxliil leh, oo talbiyadii leh yay wadaan, ducadii bay wadaan, acmaal kaloo badanna waa usoo socotaa. Ayaga marka soon lagama rabo maalinkaa. Soonka waxaa laga rabaa dadka hayru xujaaj, dadka aan xujayda ahayn ayaa laga rabaa soonka. Maalinkaas Carafo waa maalinka ugu badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeyo addoommada cadaabka. Xadiidka Caaisha noo tilmaamaya radia allahu canha, waxay tiri Umunaa Caaisha radia allahu canha: Maa min yowmin akhara min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa, wainahu layadnuu huma yubaahii bihim almalaa'ika fayaqulu maada ma araada haulaa. Xadiidkan Umuna Caaisha dhowr arrimood ay noogu tilmaantay. Kow waa maalinka ugu badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ka xoreeyo cadaabka, waa maalinkaas sagaalaadka ah, xujaydina ay taagan yihiin Carafo, dadkii kalena ay sooman yihiin oo soon sunno ah loo jideeyey. Maalinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo badan, khalqi badan iyo cadaabkiisa ka xoreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa cadaabkiisa ka xoreynahayo, asbaabtii lagu xoreyn lahaa kuwii la yimaadana Ilahay subxana wa tacaala ha naga dhigo. Waxaa kaloo xadiidka uu noo tilmaamaya Allah subxaanahu wa tacaala baa soo dhowaanayo, malaa'igtiisu wuxuu ku leeyahay: bal fiiriya addoommadayda, maxay rabaan, maxay doonayaan? Ilahay baa ugu faanahaya, addoommadayda fiiriya. Ayib, soomka maalinkaa Carafa la soomo fadli gooni buu leeyahay. Fadligiisa iyo qiimihiisa waxaa ka mid ah nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 2 sano dembigoodaa lagu dhaafaa, yukafiru sanatayn. Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. 2 sano dembigoodaa lagu dhaafaa, sanad tegay iyo sanad soo socda dembigiisa ayaa lagu dhaafaa. Dabcan sida axaadiista ay tilmaamayaan waa dunuubta saqaa'irta ah wey, amaa dunuubta kabaa'irta ah intaa waxaa usii dheer ay u baahan tahay towbo iyo ka noqosho iyo shuruud gooniay u baahan tahay. Amaa dunuubta saqaa'irta ah waa lagu dhaafayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.